Waxaan kusoo dhoweynayaa sheekhayna jaliilka ah, caalimka ah, sheekhayna Sheekh Salaad Shukri Caroog. Insha Allahu tacaala aan dhegaysano muxaadaradiisa qiimaha badan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh inoogu isku keenay masaajidkan sharafka iyo qiimaha leh ee Ilaahay keliya lagu caabudahayo, nabigiisana lagu weyneynhayo calayhi salaatu wasalaam. Allahaasaa mahad iska leh. Ikhwaanii, wacdigiinala wacdiyey Allah nagu anfaco. Wacdi baliiqa oo xeel dheer oon waxba ka tegin baanana wacdiyey, kaas asaga Allah nagu anfaco. Intaas kadib, Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan Qur-aanka asagoo ka sheekaynhaya nabigeenna iyo ambiyadii hore ballamihii laga qaadahayey: Wadkur, xus baa layidhi Muxamedow, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu ka qaaday, uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballamahoodii. Maxaa ballan lagaga qaaday? Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, markaan idinla imaado oon idin siiyo kitaab iyo xikmad, huma jaa'akum, kadib uu idiin yimaado, rasuulun, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynhaya, limaa macakum, diimahan iyo kitaabtan adinla soo dejiyey inay xaq yihiin aan beeninaynin, latu'minunna bihi, rasuulka asaga waad rumaynaysaan. Ballan igula gala inaad rasuulkaa rumaynaysaan, walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaanna ballan igula gala ood garab u noqonaysaan, oo diintaas asagu uu hogaaminhayo idinkuna aad garab ugu noqonaysaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: aqrartum, war arrintaas aqrartum, ma qirteen? Arrintaas aan idinkula ballamay ballantaydii ma qaadateen oo ma qirteen? Wa akhadtum, miyaad qaadateen, calaa daalikum, arrinka asagaa korkiisana miyaad ku qaadateen iyo ballamahaasi inaad Nabi Maxamed u gargaaraysaan haddaad la kulantaan? Wa akhadtum calaa daalikum isrii, cahdigaygaa iyo ballankaygaas ma qaadateen oo sidaa ma ku qaadateen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay oo waan qaadannay, oo haddaan la kulanno waan rumaynaynaa, waan raacaynaa. Qaala Alla wuxuu leeyahay: fashhaduu, ka makhraati kaca, wa ana macakum, anigana la jirkiinaan ahay, min ashaahidiina, kuwa makhraatiyaal, kuwa qirahaya rasuulnimadiisa iyo markaa inuu maaragtay nabi Ilaahay yahay, garabkana waabaan anigana ka mid ahay, waana idin inaad qirteenna waa idiin maaragtay qirahayaa, saas oo kaleeto camal. Marka Ilaahay ambiyadii uu soo dirahayey, aayaddan culimmadu waxay u soo deliishadaan fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii hore la soo dirahayey oo Ilaahay uu soo diray baa ballamo waxaa lagula gelahayaa inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo ay raacaan hadday la kulmaan. Ayaguna ballantii Ilaahay qaadahayo oo waxay leeyihiin: waan qirnay oo waan qaadannay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: aniguna maciinaan ahay makhraatiyaalka iyo shuhadada iyo kuwa asagaba maaragtay rasuulnimadiisa qirahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ikhwaanii, Ilaahay baa maqaamkiisa maqaam sare ka dhigay. Innagu waxaana laga doonahayo waxaa weeye, ilaan Ilaahay baa tacdiimiyey, inaan tacdiiminno.
Oon weynayno, oon maqaamkiisa muujinno, oon u xafladayno, oon iskugu nimaanno. Maxaa yeelay Ilaahay baaba sheegay oo Qur-aankiisa in badan kaga sheekeeyey oon qarininba. Asagana waana kaa iskaanbaray Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu iskaanbarayoo axaadiistiisa waa ku caddeeyey fadligiisa. Xadiid Abi Hureyre uu warinhayo, Imaamulbukhaarina uu soo saaray oo saxiixa, yaa nabigu wuxuu leeyahay: "Bucistu min khayri quruuni bani Aadam." Waxaa lay soo saaray bani Aadam qarniyaalkiisii qarniga ugu khayr badnaa, ugu qiimo badnaa, ugu cajaa'ib badnaaba aniga la isoo diray, buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxaa la wadaaga, soo ma aragtay, qarnigii iyo xilligii lasoo saaray baa qarniyaashoo dhan ka fadli badan. Qarnan fa qarnan, qarniba qarni ha ku xigee, oo qarniyaashu waxayse soo bedelaanba, qarniga ugu fadli badnaa kan aniga la isoo saaray weeye, buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih, ilaa qarnigan anigu aan ku dhex suganahay ilaa aan uu ka ahaado. Xataa kuntu, ilaa aan ka ahaado, min alqarni aladii kuntu fiih, qarnigan aan ku dhex jiray ilaa uu ka ahaado. Qarniba qarni baa soo bedelahayey, qarniga ugu fadli badnaa, ugu qiimo badnaa waa kan Ilaahay isoo saaray, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qarnigiisibaa fadliga la wadaago, qarniyadii oo dhan buu ka fadli batay. Qarniga ugu fadli, xataa kii Nebi Aadam lasoo diray ee macnaha nabi uu ahaa, ilaan ummad loo soo diroo joogtay ma jirin bay yidhaahdeene, laakiin nabi Ilaahay buu ahaaye, ka nabigeennaa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan caddaynhaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas qaybihiisa kale Abi Hureyre laftigiisa uu warinhayo baa wuxuu leeyahy nabigu: "Ana sayidu waladi Aadam", awlaaddii Nebi Aadam sayidkoodii, horwadeenkoodii, hordhaankoodii, horjoogahoodii, ashrafkoodii, madaxdooda ugu qiimo badnayd baana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha ninkii sayid noqdo maxaad u malaysa? Wa awalu man yanshaqu canhu lqabru, qabrigu ciduu maaragtay ee ka dilaaco oo uu ka faydmo ruuxa ugu horeeyana waa aniga. Qiyaamaha markii la leeyahay yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir, anaa ugu horeeya buhi, qabrigayga marka ugu horeysa anaa ka soo baxaya buhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu shaaficin, mid ergeeya kan ugu horeeyaanahay maalinta qiyaamaha. Wa awalu mushafacin, mid laga erga aqbalo ka ugu horeeyana waa aniga buhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo awaliye ah oo xadiidkaa saxiixa uu nabigu noogu caddaynhayo, ma bilaashba? Aniga bini Aadam qabrigiisa kan ugu soo horbixi ah, aniga maaragtay ruuxa maaragtay ugu hor ergeyna, aniga ruuxa ergadiisa la qabanayo, la qaadayo, la aqbalayo ugu horeeya. Waxayna tusinaysaa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qadarkiisa iyo qiimihiisa ayayna tusinaysaa axaadiistaasoo dhan oo wada saxiixa. Waad garanaysaan axaadiistii dheerdheerayd oo maaragtay ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga sheekeynayay shafaacada nabiga. Markuu ka sheekeynayay, intee laga soo bilaabahayay? Aabbaheen Aadam baa loo tegahaya. Dadkii oo arixnaa walow ila naar la taagan yahay yaa lagu hormarahaya? Aabbaheen Aadam baa loo tegahaya. Markaasaa la leeyahay: "Abulbashar baa tahay, waxaanoo makhluuqa meesha taagan, gaal iyo islaamba, munaafiq iyo mu'min, aabbahood baa tahay, waxa taaganna waad aragtahay, Ilaahay nagala hadalo, nooga ergee." Markaasuu cudur daaran hayaa Nabiyullaahi Aadam, waa cudur daadan hayaa: "Geed la iga reebay inaan cunaan cunay, anigu maanta Ilaahay wuu cadhaysaya, cadhuun hadda ka hor cadhoonin, dib dambena uusan u cadhoonaynin, Ilaahay hortiisa ma tegi karo. Bal ordoo aada maaragtay Nabiyullaahi Nuux." Haddana Nuux xaggiisaa loo yaacayaa. Dadkii waa dad wareer iyo walaahow uu ku jiro, dhibaato iyo culays badan ay haysato. Arixnaa walow ila naar bay taagan yihin. Ilaahu meeshaan naga wad oo nooga raaxee, haddaad rabta naar ba aadna geysid. Gaaladii sidan ay leeyihin. Ilaahay kuwaasaa u halaagsamaya oo hoogahayo Ilaahay naguma daro. Taxtal carshi kuwa hadhsanaya maalinta qiyaamaha Allah nagu daro. Waxa la soo wareego Nabi Nuux markii loo tago, qoom aan maaragtay habaarkooda la i amrin baan habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran baan idhi. Ilaahayna maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan hadda ka hor cadhoonin, dib dambena uusan u cadhoon doonine, ooma tegi kara buu leey. Bal Nabi Ibraahim iyo meelahaasa la aada. Haddana ambiyadu waa laisku dhidhiibahayaa dadka.
Dadkii rafaadsanaa waa la isku dhidhiibahayaa. Isku dhidhiibki waxay soo socoto Nebi Ibraahim markii loo imaado, saddex beenood baan sheegayo, Ilaahayna maanta cadho uusan hadda ka hor cadhoonin, dib dambena u cadhoonaynin buu cadhaysan yahay, ma hor istaagi karo. Oo markuu saaro lahaa, waa maxaa weeye gabadhani? Waa walaalkay dheh. Ninkan muxuu yahay haddii lagu yidhaha, boqorkii jaahirka markuu qabsaday, walaalkay weeye ku dhawaa kii uu yidhi. Markii kalena innii saqiimun waa kii yidhi, oo maaragtay ay waan jiranahay. Qoladii markaa maarag asnaamta intay raashinkii wax u tuureen meesha, ayagu iska aaday maaragtay damaashaadka. Markay yidhaahdeen maaragtay Ibraahiimow, mana soo raacdo, innii saqiimun buu yidhi, waan xanuunsanahay oo waan jiranahay. Marka waxaa la yidhi been dhaba meehee, waa been bay u eg tahay baa suuro beeneed bay leedahay baa. Saddex beenood baan marka anigu hadda ka hor dhahay oo maaragtay iga ahay xeeladaysiba ha ahaatay oo been xaqiiqaabayan ahaanine. Marka aniga Ilaahay hortiisa ma tegi karo maanta. Ilaahay waa cadhaysay, cadhown hadda ka hor cadhoonin, dib dambena uusan u cadhoon doonin. Bal orda oo xaggaa iyo Nabi Muuse aada. Marka wax la iswareejiyaba ugu dambays intee la imaanaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa loo imaanaya. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay, ana lahaa shafaacadan cudmada ee weynanka badan ciddii iska lahayd, ciddii aniga wey. Cid kale oo isku uu noo uu sii dirhaya ummaddii iyo cid kale oo dadkii isku dhaafinhaya ma laha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tantaydii weeyule, anaa leh, anaa leh. Sayidnimadii iyo aweliyanimadii iyo fadligii iyo sharafkii qiimaha badnaa wuu soo baxay, soo ma aragti? Ilan maalin waxaa jirta dadku ay kala soocmahayaan oo ninkii markaa duu ra'yi un xaggiisa, duu cilmiga xaggiisa loo cararahayo oo hebel baa arrimahan oo kale xallin jiray la dhahayo, soo maa? Maalinta qiyaamada hawsha adag taagantahay nabigeenna xaggiisa loo cararay. Ilaahay baana siiyey. Wuxuu asagu xoog iyo kaarta ku keenay ma aha, ee waxaa weeye wax Ilaahay ku fadilay oo ku sharfo, ku qadariyey wey. Markaasaa nabigu waa sujuudahayaa. Waxaa la leeyahay, Muxamed, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, was'al tucda, Ilaahay weydiiso waa lagu siinhayaa, washfac tushafac, erga dalab waa lagaa erga aqbalhayaa. Markaasaa maaragtay ummaddii loo kala kaxaynayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa weydiisanayaa Ilaahay ummaddan in maaragtay baaba'an iyo balaayadan iyo hooggan iyo halaagan lagu kala kaxeeyo, oo wixii ahlu naarana naarta lagu shubo, wixii ahluljannahana jannada lagu kaxeeyo. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri baa loo kala baxaya. Arrintaa yaa hagahaya? Yuu Ilaahay maaragtay u fasaxay? Yaa iskale? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khaatamu nabiyiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu khaatimu nabiyiin, annaguna maxaa nahay? Ummadaha kuwa ugu dambeeya oo khaatim gabagabadoodii ahayd baa. Waxaa la rabaa, ikhwaani wa axibatii fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo qadarkiisa iyo weynayntiisa in loo wada jiro oo aan maaragtay aan loo karhaanin. Waa sida hadda maaragtay aada arkaysaan caalamulislaam meel walbe rag iyo dumar waa loo taagan yahay. Ma nusqaan baa jirta ma ziyaado? Iimaanku waa ziyaaday. Tacdiiminta nabiga markii maaragtay meel walba lasoo waxeeyo, muslimku waa isku farxaya. Macnaha sawaadka intaa dhan oo caalamka qaarkood ay diyaarado kicinayaan markay mawliidahayaan, caalamka qaar diyaarado kicinayaan oy diyaarado ku mawliidahayaan oy ugu xafladaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa ku ziyaaday, waana ku quwaystay, waana maaragtay isweheshanay. Meel kastoon ku noolla waa la isweheshanaya. Inaan innaga keligan islaam nahay in kale maxaan ku ogaanaynaa? Wasaa'ilul iclaamkii iyo idaacadihii baa waxaan ka aragnay dad nabiga ugu dabaaldegahaya diyaaradaba oo maaragtay mawliidka nabiga diyaarada ku dhigahaya, oo waxaa dowlado waaweyn oo macnaha saas yeelahaya. Innagu marka inteennaan yartaa oo tabarteennaa inaan xafladayno oo nabiga qadarino oon qiimayno oon iskugu nimaanno, waxaa weeye maaragtay maqaam baan ku raadinaynaa. Inaan meelahan meel ka sii waaweyn aan ku dhignana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo si ka kaamilsan sidan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabbixuuhu bukratan waasiilan, kuwa la yidhi Allah nagu daro. Aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. خير الأنام، يا خير الأنام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، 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 عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Nachukua nafasi hii ili tukumbushane kuhusu umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Uislamu ule tuko nao saa hii hatungekuwa nao kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangeweza kutumwa kwetu. Na kwa sababu ya mwezi tulioko nao, huu ni mwezi wa Rabiul Awwal, ambao ni mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, na kesho insha Allah tutasherekea. Kuanzia kama Muislamu, Muislamu anapaswa kumsifu Mwenyezi Mungu, anapaswa kutaka usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia akifanya makosa anapaswa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na mbali na msamaha, pia ulinzi wa kila mtu katika hii dunia unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye anaweza kukulinda hata ukiwekewa askari 1000. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu amepanga kifanyike kinaweza fanyika, na hata ukiwekewa maadui 1000 waweze kuja kukudhuru, lakini Mwenyezi Mungu akikataa hauwezi ukadhurika. Tukiendelea kutoka hapo, Mwenyezi Mungu alisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini Mwenyezi Mungu, mnapaswa kumwogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa kwake, na mmoja wenu asiweze kufikwa na mauti ila awe ameamini kuwa ni Muislamu. Na Uislamu ni nini? Uislamu ni kukubali kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kukubali Qur'ani kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kukubali malaika kuwa wako, na kukubali kila kitu ambacho Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nacho, na si kukubali kwa mdomo. Sheikh hapa aliotangulia amesema mtu anapaswa akubali kwa mdomo na kwa vitendo. Huwezi sema kwa mdomo nampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matendo yako yanaonyesha tofauti. Huu mwezi kama tulivyotangulia tulisema ni mwezi wa Rabiul Awwal ambao mtume wetu alizaliwa, na katika Qur'ani pia kuna aya nyingi ambazo zimeteremshwa kuonesha umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Mwenyezi Mungu alisema katika kitabu chake kitukufu, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh bu'itha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu kwa hakika aliona watu wamepotea, Kabla ya kuja Mtume Mwenyezi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwako zama hizo walikuwa wanafuata mienendo ambayo ni mienendo ya kijahilia, lakini Mwenyezi Mungu akatuhurumia, akaona alete Muhammad ambaye ni mwalimu wetu, ni kama mzazi wetu, ili aje atuokoe katika mambo hayo yote. Na Muhammad sio wa, tumeambiwa ni mtume wa mwisho na mtume ambaye alitumwa kwa ulimwengu mzima, hata wazungu, Waisraeli, kila mtu ambaye anaishi saa hii ni miongoni mwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kama Waislamu, jukumu letu ni kufuata yale mambo ambayo Mtume alituletea sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya inasema, hadithi, "Man yutii rasula faqad ataa Allah." Yeyote yule atakayefuata maamri ya Mwenyezi Mungu, maamri ya Mtume, atakayemwogopa Mtume amemwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama huwezi ukamwogopa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, unafuata maneno yako, alafu ukifika wakati wa sala unaenda kusali. Hiyo aya inasema, ukitaka uonekane vizuri unamwogopa Mwenyezi Mungu, lazima pia ufuate na yale mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo. Wakaendelea kusema, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Hiyo ni hadithi. Hatakuwa mmoja wenu anamwamini Mwenyezi Mungu mpaka ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya anavyompenda mtoto wake, anavyopenda mzazi wake, na anavyopenda watu wote duniani wote. Nafikiri mnanielewa vizuri. Mzazi na mtoto wake anapaswa apende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko vile unavyopenda mtoto wako, kuliko vile unavyopenda baba yako, na kuliko vile unavyopenda watu wote wa hii dunia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama kioo. Sisi mambo yote ambayo tunayafanya, lazima tuangalie Mtume alifanya nini, ndio tuweze kuishi maisha mazuri. Yeyote yule ambaye atakuwa anataka rehma ya Mwenyezi Mungu, lazima afanye matendo mazuri, matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, ili aweze, na asimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Na hayo matendo mazuri ni matendo gani? Ni matendo ya kuwa uachane na vile vitu vilivyokatazwa na ufuate na vile vitu ambavyo viliamrishwa. Kuna watu wengi kule kwetu Mombasa tunasema ni Waislamu, lakini kuna Waislamu aina tatu. Waislamu wa mavazi, amevaa kamisi vizuri, Sheikh, mashallah, lakini matendo yake hayafanani na matendo ya Muislamu. Wengine ni Waislamu jina, huyu ni Muhammad, mashallah, lakini Muhammad na yale matendo yake anayofanya tofauti kabisa. Ukitaka kuwa Muislamu mzuri, ni Muislamu wa vitendo na Muislamu ambaye anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na anakataa yale maneno machafu ambayo yaliharamishwa yote, ili uweze kupata msamaha Mwenyezi Mungu yaumul Qiyama. Kwa sababu ya wakati, nitamalizia hapo. Wa aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. Verily, all praise for Allah. We praise Him, we seek His assistance, and we ask for His Forgiveness, and we all seek refuge in Him from evils of ourselves. Whoever Allah guides, none can misguide. Who Allah He misguides, none can guide. And I bear witness that there is no deity other than Allah. And I bear witness that Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his slave and his messenger. Surah Al Imran verse 102 says, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O you who believe, fear Allah as He should be feared, and die not except in a state of Islam. O Allah, O people, in this month, the month of Rabi'ul Awwal, the illuminating dawn emerged, and the best of humanity was born, our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the son of Abdullah. Allah says, the Almighty, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Certainly did Allah confer favor upon the believers when He sent among them a messenger from themselves, reciting to them His verses and purifying them and teaching them the book, although they had been before in manifest error. He is the messenger of Allah through whom Allah purified souls, cleansed hearts, and made him a mercy for the worlds and testimony for all creation until the day of judgment. His birth was breakthrough. Through him, Allah guided the lost, taught the ignorant, directed the astray, opened eyes, blind eyes, cleared deaf ears, opened hearts, provided abundance, and granted dignity after degrees. He is the messenger of Allah, the Jews, the close friend of the merciful. There is no abundance to Allah except by obeying Him, as Allah says, من يطع الرسول فقد أطاع الله. He who obeys the messenger has obeyed Allah, but those who turn away, He have not sent you over them as a guardian. The Iman is not completed except through loving Him, as Prophet said, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. None of you truly believes until I am more beloved to him than his child, his father, and the entire ummah. He was the most beautiful in appearance and highest in character and the most faithful in fulfilling a covenant and the most truthful in speech and the most benevolent soul, and he was the most generous in hand and the most forbidding and the most pardoning. He was the messenger of Allah who Allah uplifted his heart, elevated his renown, revealed of his burden, perfected his religion, fulfilled his oaths. His Lord did not abandon him. Rather, the Exalted found him an orphan and then sheltered him, lost and guided him, and needy, and made him self-sufficient.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
محمد المجتبى، محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء.
صلاة سلام
على من أتى إلى محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء.
صلاة سلام
على من أتى. وبعد، فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنورا. بدا مثل ند وعنبارنا ومسك شذاه يعم الورى. وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا. بشهر ربيع بدا نوره ففاق شهورا به افتخرا.
Salaam bacdigeed, culummadii saa noo soo wacdisay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Annagana kuwii qaateen Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay idinkiis hanuun iyo hidaaya Alla hana siiyo. Maxabatullaahi iyo maxabatu rasuul Ilaahay hana siiyo. Ilaahay hanagu arsuqo. Ilaahay idinkiis bishaan bisheed nabad Alla hanagu gaarsiiyo. Ilaahay idinkiis diinta ehelkeeda Ilaahay kor ha ka dhigo, cadowgeeda Alla ha jebiyo. Ilaahay idinkiis intaan inta dhashay Ilaahay iska cafiyo, kulanka Alla hanugu cafiyo, khaatimo Ilaahay khayr ha noogu khatimo, roob iyo nabad Alla hana siiyo, muwaafaqo Ilaahay hana siiyo, shar iyo shaydhaanba Ilaahay naga xijaabo. Idim Alla faataxa.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.